Halkani waa dugsiga hoose dhexe Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi, waxaana ardaydan ay yihiin ardayda sanadkan u fadhiisan doonta imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland ee ku dhaqan degmada Boorama. Waxaana kulanka ballaadhan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland uu hogaaminayo gudoomiyaha xafiiskaasi Daa'uud Axmed Faarax, islamarkaasina ay weheliyaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee heer qaran. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Professor Jeke Ismaaciye iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ee gobolka Awdal. Kulankan ay mas-uuliyiintaasi ay ardayda sanadkan u fadhiisan doonta imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland ku dhaqan degmada Boorama uu salka ku hayay sidii ardayda loogu sharixi lahaa habka sanadka imtixaanaadka loo qaadayo iyo sidoo kale shuruucda imtixaanaadkaasi loo galo. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Professor Jeke Ismaaciye iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan u soo horreysiin lahaa inaan dhammaan u duceeyo ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardayda gobolka Awdal iyo Seleloon soo maray. Waxaan ugu ducayn lahaa inuu Ilaahay imtixaankaa u fudaydiyo, si wanaagsanna guulo fiican markaa ay ka keenaan, imtixaanka markaa ka gudubto. Marka waxaan odhan lahaa maanta waxaan fursad u helnay in 6 bilood ka hor, imtixaanku waa Juun, maantana waa bishii koowaad, inuu arday walba dadaalo wixii ka dhinnaa ayaan nasiib u yeelanay oo xafiiska imtixaamaadkuna inagula hadlayaan.
Ardayda form fourka iyo ardayda eightka ee gobolka waxaanuunan ku wacyigelinayaa oo aan leeyahay in la dadaalo. Tiradii ardayda gobolkeennu way korodhay, kuwii eightkhu way kordheen, form fourkii wuu kordhay, maasha Allah. Arday badan baa sanadka lambarkii hore way ka badan yihiin. Marka waxaunan u sheegi lahaa in loo baahan yahay dadaal aad u badan.
Afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo isagna halkaasi hadalka qaatay ayaa waxuu xusay:
Nafta muhashadeedaay, muxibbadii dadnimadaay, bare lagu mabsuudaay, mawlihii kuumaa dhirtan wada magooshiyo kugu meershe buuroo qurux kugu mariimaye, marley kaama maarmay mataankay rumaadey, Booramay macbuudkay kaa xijaab masiibada. Magaalada sidaasaan ugu sii duceeyey. Waxaa ii sharafa runtii oo maanta ii farxad ah inaan intanoo arday aan hortooda ka hadlo. Waxaan inagu dardaarayaa dhammaanteen inaynu nabadgelyada xoojinno.
Imtixaanku wakhtigiisii buu dhici doonaa. Imtixaanku wuxuu ka iman doonaa syllabuska, isagoo lagu salaynayo form 1, form 2, form 3, form 4. Form 1 waxaa ka imanaya 5% imtixaanka, maadaamuu imtixaanku 100 yahay. Form 2na waxaa ka imanaya 5%, halkaasi waa 10. 30%na wuxuu ka imanayaa form 3, 60%na wuxuu ka imanayaa form 4 buu ka imanayaa.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi soo gebagabeeyey gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax, wuxuuna ardayda u rajeeyey guul, wuxuuna ku dardaaray inay ardaydu ay markasta ay dadaalaan si ay markaasi u anfacaan waalidkii kusoo tabcay iyo dalkoogaba, waxuuna ardayda u rajeeyey mustaqbal wanaagsan.
Horta waxaynu la dagaalanay oo ay wasaaraddu ku guulaysatay iyo xafiiska imtixaanaadku ardaydii boodaysay. Meeshaa cadaawadi kuma jirto, arday la ciqaabayaana kuma jiro. Waxaynu rabnaa inaynu ogaanno manhajkii loo wada dhigay oo qof waliba intuu ka fahmay abaalgudkeegii helo. Waa inaan qodobkaa isla garanaa. Sanadka waxaa imtixaanka u fadhiisanaya waa ardaydii dugsiga dhexe ka baxday 2015, 2016 dugsiga dhexe. Arday walba waxaa laga rabaa shahaadadiisii dugsiga dhexe. Taxanaha waxbarashada dugsiga dhexe waxay ku amran yihiin wareegtaa loo soo qoray gobollada, waa la baadhayaa. Hadduu qofku Itoobiya ka yimid ama meel kale ka yimid, waa la qiimaynayaa isagana. Xafiiska imtixaanaadka oo aariyo ooga ayaa go'aanka ugu dambeeya leh. Marka waxaan gobolka Awdal maanta joogay ka codsanaynaa in documentiskii waxbarashada imtixaanaadka lagu gelaye waxbarashadu soo qortay in deg deg loo soo gudbiyo iyo qadarkii yaraa ee fiida ahaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.